Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Man taariikhda waa 6da bisha 12aad 2025-ka, waana maalinimo Sabti ah. Sawirkan aada u jeedaan qof ayaa loo digayaa. Waxaa la leeyahay, war hooy, ilmahaaga social media ha keenin, haddii kale dhibaato ayaa kala kulmi doontaa. Midna wuxuu leeyahay, haddii ilmahaaga adiga aa kafaanaysid, aniga waa ku faanayaa. Wiil kale oo TikToker ah oo la yidhaahdo Baaba Isku Tasho ayaa hadalkooda soo qaatay, wuxuuna taageeray qofkii digayey ayuu taageeray. Anay i qabsatay, digniin waaye, ka joog, ilmahaaga ha soo bandhigin ayuu leeyahay. Haddaba videogan ayaan idinku faahfaahin doonaa qofkan waxa uu ka digay iyo qofka loo digayo iyo Baabaa Isku Tasho waxa ku dhacay, iyo weliba waxaan aniga hadda ka hor aan ka idhi Baabaa Isku Tasho oo afkiisa ka caddaynayo digniintii aan uga digayay, isagoo markaasi ka sheekaynaya ayaan videogan ku ogaan doontaan. Nala soco videoga dhammaadkiisa insha Allah. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaarhaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء، يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, videogayga saad ku soo aragteen dood weyn ayaa jirta. Walaalayaal, dooddaas weyn ayaan falanqeyn doonaa, wax yar nala daawada. Marka hore labada wiil oo isku digayaan, midna uu leeyahay inantaada ha soo bandhigin social media, ha soo dhigin, haddii kale waad ka shallaynaysaa. Isna uu leeyahay ilmahaaga dad ka faanaysid, aniga waan ku faanaa, war hooy joog lees leeyahay. Bal marka hore intaan idiin geynin aan idiin dulmaro. Waxaa waaye waa wiil dhalinyaro ah ayaa gabadhiisa yar, hal jir miya kuley aday hal sano iyo meelahaas ay jirto waaye, ayuu soo bandhigaa ayadoo qoslayso, ayadoo xijaab wadato, ayadoo ma garanaysaaye ya. Marka qof baa aabba ah ayaa soo damqaday, wuxuu dhahay, walaalow, canugtan yartaa quruxda badan aan iska ilaalin karin, aan Xirsi xiran karin, aan isha iyo ma garanaysaay waxyaabahaas aan ka hortag aan ka samayn karin, walaalkayga qaaliga ayo guriga ku baashaalsii, laakiin ha soo bandhigin social media, ha soo dhigin ayuu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay, maxaa kaa galay, waa soo dhigaa, waa ku faanaa, waayahay, ha ka shallaynin, midda kugu dhici doonto ha ka shallaynin. Waa sidaas. Haddaba dhegihiina ayaa idin macallin eh, ila dhegeysta.
Meeshaasay ku jirtaa.
Aruusla gabadhaan social media ka dhaaf. Waanadii ugu dambeysay waa walaahi. Gabadhaan social media ka jooji.
Adi ilmaha haddaa ka faanaysa, adi ilmihii waa ku faanaan.
Laakiin war hooy joog.
Adi ilmahayga waa ka faanay.
War hooy joog.
Aniga ilmahayga kama faanooyo, hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay isii waaye, laakiin social media ilmahayga ma keenaayo. Xoog miya?
Waa ka faanay, waa ka faanay ilmuhu.
Adiga ku faan marka aan aragno marka faa'iidada, aan sugaynaa faa'iidada.
Ilaahay wuxuu leeyahay wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxma walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaara. Qur'aana ka badan.
Waad maqsheen walaalayaal.
Wuxuu dhahay asagoo loo digayo, wuxuu dhahay waayaddii wuxuu soo qaatay qofka xanuunsan, yacni Qur'aanka inuu caafimaad iyo shifo uu u yahay mu'miniinta, inkastoo aayadda wax uu ka tegey, laakiin Baaba Isku Tasho ayaa dhammaystiri doono, ayaana ka hadli doono hadalka Maxamed uu sheegayey. Yaa hadalka Maxamed uu sheegayey Baaba Isku Tasho ayaa markhaati u noqon doono, ayaana sheegi doono. Marka Baaba Isku Tasho muxuu leeyahay isagana? Baaba Isku Tasho waxa uu ka yidhi nala daawada, markaas ayaan tacliiqa saari doonaa insha Allah, wixii nagaga aadan ayaan sheegi doonaa. Nala daawada.
Qur-aankaas la saaraya.
Horta وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين waa meesha ka maqan lilmu'miniinadaas ku soo dar haddaa meesha kaa saxo.
للمؤمنين
Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimkane wax ma u ziyaadinaya Qur'aanka ilaa khasaar, khasaar maahan. Aayad saas waaye. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة, shifo ama daawo iyo raxmad wuxuu u yahay lilmu'miniina waaye, aayad saas waaye. Marka intaas marka laga imaado, saaxiibo, ninkan hadalkiisa inaa yeeshid, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku khasbantaha haddaan kuu sheegaan.
Qasbacan.
Gabadheedu waa xanuunsan tahay. Aniga hadda bishi haddaan saddex mar lagu soo boodin, laba mar camal waa lagu soo boodaa, isbuuc mar mar waa lagu soo boodaa. Waa kaga ahayd dhan. Ilaahay iyo caafiya iisoo duceeya. Social media dhowr jeer aan keenay, Facebookana waa soo geliyay hadda kor anagoo wax samaynayan oo alaab ayadoo ii dhaqaysa, wax saas oo baarinimadeedan soo duubay. Mar anoo maayiga heesaa aan sameynaya, hal heesaan ayadoo anoo ku ammaanaya beerta nabadda, anagoo isla socono, ayadoo oo quruxda aan soo bandhigayo.
Waa tan aan arkay aniga.
Waxaasaan soo bandhigay jacayl aan u qabo darteed. Dadaa i dhahay, "War walaalow, ka joog, ka joog." Warkooda dhan waa ka baxay. Jacaylka waa kaa tan badinaa mararka qaar.
Sax.
Ma garata, ilmaha markaa jeceshaa, aniga dadka gabdhaha jeclaan ahay. Gabadheeda hadda waa kaasaa, waa xanuun, mar kasta waa lagu soo boodaya, Qur'aan la saaraa.
Inna lillahi.
Waa kaga ayada dhan. Waxay dhaheen il waaye, naagaa jeclaatay, ninaa jeclaatay dhihi lahay, xataa nin waa sii lahay baani. Naag maxay ka jeclaanay? Naag waxay ka jeclaanay wax kale ma ahan, naagaa ilmo dhalin waaye. Dadka Ilaahay ma simin, kuwana ilmuu siiye, kuwana ilmo ma siinin. Xigmadiisa waaye, Ilaahay asaa og sababta saas u yeelay. Laakiin saaxiibo, hortaa jiraa wax la weydiiya. Aniga hortaan wax soo dhalay, hortaan reer soo dhaqay, kaabadi kaab, ma garatay? Ninkaan hadalkiisa qaado, anaa ku dhex jiro wallahi maanta dhiiqadaas. Warabbul kariimaan ku dhaartay, wallahi anaa ku dhex jiro. Haddana cunugaa yariis waayaba, ilmaha markay wax kastoo baby ay qurux waaye, way qurux badan yihiin. Baby baby anaan gaalada markin xataa wax yariis ay qurux waaye. Nin weyn oo quruxlow eh ma jiro. Ilmaha yariis intaa yartaa ay qurux badan tahay, ilmahaas yariiska qurux waaye. Jugta marka oo milicsigaas nabar waa ku dhacaa marka no qof ku dhahayna ma jiro. Alla cunugtaas Soomaali haddaan nahay, maasha Badiyaa.
Falaar waay. Maasha Allah.
Aan Carabtaan joogay, maasha Allah caleyk ay ku dhahay, maasha Allah caleyk. Maraan Yamanta Yaman aan joogay, ma garatay walaalow? Marka taladan qaado, anaa ani khasneelabanayaan ku jiraa. Subax haddii la socon, galabaa la soo wacaa, galab haddaan la soo wacaa, beri camal waa la soo wacaa, gabadhiyaa lagu soo booday, amiiradii amiiro. Marka ani xataa igu soo duceeya, igu ducada igu kaalmey, gabadheedu iga xanuunsan tahay. Social media ahaana keen, wax kale ma ahan. Dadku way idhahayeen, way idhahayeen. Marka dambe ninaa wadaada dhahniyow, naagtan ilaa il aa dhex gashay, qofaa ilaystay, waana saxo. Ilaahay sababta u sameeyey dadka ma simino, qaarna owlaaduu siiyey, qaarna owlaad ma siinin. Kan owlaadda aan la siinin owlaad ma loo waayey? Owlaad looma waynin. Ma ogtahay oryaankuba meena maxaa orahdii heesta marka wargabay waaye. Haa, kuwa carara yeeladan inay ku cibri qaataan. Ma ogtahay curyaankuba caga looma waayin, kuwa carara inay ku cibri qaataan, waxaas cibri qaadasho waaye. Marka warkayga ugu dambeeya waxa waaye, walaalkaygiyow, ninkan hadalkiisa qaado, wabilaahi tawfiiq. Ilmahaasna wallaahi maalin maanta, maalina maanta een aa ka shalaynay, ka saar ilmahan social media. Ana igu dhacdaan ku dhahay, waa gabadheeda maalin kasta xanuunsanayso. Billahi tawfiiq.
Walaalayaal, waad ujeedaan, Baaba Isku Tasho wuxuu leeyahay anaa eeday arrinkan, wiilkan gabadhiisa TikTok usoo bandhigooyow, ayadoo qosloysow, ayadoo faraxsanow, yaa ayadoo faraxsan oo jilbaab wadatooy, ma ujeedaa? Walaalow, ka saar. Asaga wuxuu dhahay ka joojiba ma dhahoya, kuwii aad soo gelisay xitaa ka saar, aniga ayaa taabtay, aniga ayaa soo dhidhamiyey ayuu leeyahay. Marka hore Baaba Isku Tasho dhaarto waxaa dhahday warabbulkariim aa dhahday. Horta ma jirto taas, Rabbiga kariimka ayaan ku dhaartay ayuu waday. Warabbilkacba waa la maqlay, iyo warabbilciza, ya cizada rabbigeeda, Kacbada rabbigeeda waa la dhahay ama waa la maqlay, laakiin kariimka rabbigiisa macnaha xoogoo Waa laga fiican yahay taasna. Kulley sabqul lisaan ayaan u arkaa, qof wax bartay ayaa tahay. Ii sheeg adiga, sabqul lisaan waay, maadaama dareenkaaga aad ka hadlaysay, qof Soomaaliyeedna aad u digaysay, eed kuma lihid, man lagugu qabsanaayo. Taas cafallahu camaa salaf waay, waa ka gudbaynaa. Maasha Allah. Waxaa kaloo dhahday gabadhayda laigu soo duceeyo. Axbaabtayda, marka hore gabadhan Baaba Isku Tasho gabadhiisa aan u duceyno, faatixada aan umarno, faatixa muraad, Ilaahay caafimaad sariicana inuu Ilaahay uu siiyo, Ilaahayna ishaas uu ka qabto insha Allah biidni Illaahi alkariim. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إله أقبل بابا أشكو gabadhiisa, إله caafi, إله anaga naga aqbal, cid kastoo usoo duceysan Ilaahu caafi, isha Allah naga xijaabo. Horta qofka dhahay gabadhaad ilaa hayso aniga ma aha, qof wadaada ay dhahay oo dhahay ilaa hayso aniga ma aha, laakiin markii gabadhiisa uu soo bandhigayey, uu beerta uu geynayey, uu soo muujinayey, amiiradeeda amiiradeeda uu dhahayey, commentiga ayaan u galay. Dadka inaan commenti u galaay way yar tahay, allaahuma qof inaan u digaayo ma ogiye. Waxaan dhahay axibatii fillaah, waxaan rabaa warbixin yar inaan idinka siiyo Masjidu Nuur Bergeron meesha uu marayo. Horta walaalayaal, Ilaahay kheyr ha siiyo. Habeen dhexdaasaa videogii aan soo gelinayay waxaan ku dalbanay 10 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxa in magaranaysa baraagtii ay nagala qayb qaataan. Waan idin dhahay hal qof dar Ilaahay, hal qof oo ahlu iimaan ah dar Ilaahay wuu u bixin karaa, waa idin dhahay. Haddii la waayo laba qofood kala qaybsata, baraagta dhan $1000 ayay ku kacaysaa baan idin dhahay. Haddii la waayo laba qofood, 10 qofood min $100 dar Ilaahay uga qayb qaadata ayaan soo gelinay. Falilaahi alxamd, laba gabdhood min 100 soo baxsaday iyo gabar 80 soo baxsatay, Ilaahay kheyr ha siiyo, ayaan arkay aniga oo yaaban. Masaajidkii markuu gebageba noqday maxay u fariisteen aniga oo leh ayaa gabadha magaceeda aanan sheegaynin, Ilaahay kheyr ha siiyo fi dunya waalaakhira, oo Ilaahay iimaan ugu markhaati kacay ayaa Ilaahay noo soo diray. Walaalayaal, markaan le Ilaahay iimaan ugu markhaati kacay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Man aamana, baleeg, iimaan ayaa loogu markhaati kacay. Inantaas ayaa walaalayaal maalinkii Khamiista ahayd ayay soo wacday. Waxay dhahday, Sheekh Rimiyow, baraagta ma la qaatay? Dhahday maya ayaan dhahay, qof qaatay ma laha. 10kii qofood aan dalbanay 3 qofood xitaa ma aynaan helin. Markaasaa waxay dhahday waa yahay, baraagta aniga ayaa qaadanayo. Shalay jimcihii bay soo dirtay, maanta oo sabti ah kadaha ay furnaayeen ayaan kunkii ka soo qaaday. Beritoole baraagtii hawsheedii ayaan gudagalaynaa. Gabadhaas ayaa baxsatay. Ilaahay ajar xasan aan soo koobi karin Allah ka siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Kulley Ilaah bay muraadka leedahay, aniga igama laha, adinka idinkama laha. Keliya anaga waxaa inagu waajib ah inaan u duceyno muraadkeeda inuu Ilaahay u sahlo. Gabadhaas ayaad igula duceynaysaan. Baraagtii waan helnay, Ilaahay kheyr ha siiyo, farxad aan la soo koobi karin Allah ha siiyo. Wax allaala waxay jeceshahay Ilaahay ha u yeelo, waxay jeceshahay oo janno u horeysana Allah ha siiyo, muraadkeedoon macsiyo lahaynna Eebbe ha siiyo. Gabadhaasi magaceeda ma sheegayo, waayo magaceeda waa dhif iyo naadir. Haddii la sheego inay ayada tahay waa la dareemayaa. Si aan loo dareemin, TikTok igamayna soo, TikTok igalama soo hadlin, YouTube igalama soo hadlin, si gooni ayay xitaa telefoonka masaajidka igalama soo hadlin, kayga caadiga ah ayay igala soo hadashay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, gabadhaas faatixada aan marno. Fursad kale ayaa jirto aan rabaa inaan idiin sheego. Gabadhan faatixada marka hore aan u akhrino, faatixadeeda ma haysan karno, aan iskaga gudbino biidni illahi alkariim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إله أقبل، إله نجا أقبل، إله كأقبل، آمين. $1000 ciyaar ciyaar ma walaalayaal, hal shakhsi bixinayo ciyaar ciyaar ma aha. Amal Express ayaa la ii soo dhigay, ka gudub, taas way dhamaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fursad walaal, fursad waxa waa idiin sheegay manaaradii way socotaa horta, maasha Allah tabaaraka Allah, iyada bulkeetiyaasheeda reer TikTok ayaaba bixiyeenbo. Boosaneerkii iyo waxaa inoo soo hartay iyo musqulihii, boosneerkii qodistiisa in la shubo, musqulihii dhisidooda iyagoo qudhooda waxay ku kacaysaa $1000. Baraagta oo 1000 ahayd iyo musqushii iyo manaaradii iyo macaldoobaradooda macal maanadoobaradooda 1000 ayay ahayd. Baraagtii culeyskeeda waa uu inaga degay. Waxaa inoo soo haray musqulihii iyo waxaa inoo soo haray iyo boosneerkeeda. 280 waa haysanaa walaalayaal, 300 iska dheh. Haddii hal hal dollar dadaa soo baxsadeen, hal hal dollar aan arkay, $2, $20 ku buuxi, 300 ayaan magaranaysaa ka haysanaa musqulihii. 700 ayaa inoo harsan. Haddii hal qofood ahlu iimaan ah aan weyno, laba qofood ay isla qaybsadaan haddaan weyno, toddoba qofood ayaan halkan ka dalbanaynaa insha Allah. Waxa inoo hore kaliya idin sheegayaa mikrofanadii iyo magaranaysaa sameecadihii, raadiyihii iyo beterigiisa hal qof ayaa qaatay, gabar UK joogto ayaa qaadatay, weli lacagta noomay soo dirin. 500 ayay ku kacaysay, ayada ayaa qaadatay, ayada ayaan ka sugaynaa. Masaajidkii weli lama furin, maxaa yeelay musqul la'aan waay. Hadda baraagtii waa la helay, beri Axadda ah baraagtii hawsheeda ayaan gudagalaynaa, manaaradii way socotaa. Hadda waxaan raadinayna waa musqulihii. Axibatii fillah, bishaan sanadka cusub kasta ka dhiman waxaan rabnaa inaan dhammayno si sanadka cusub kowdeeda hadduu Ilaahay nafta inoogu simo aan u furno masaajidkii. Intaas waa ila fahanteen. Fursadda jirtaa idiin sheegaa marka walaalayaal, oo ugu qaalisan uguna habboon, cid kastana aanan fahmi karin walaalayaal. Walaalayaal, masaajidkii nuurkiisa ma ujeedaan? Nuurkiisa iyo marwaxadiisa iyo beterigiisa iyo solarkiisa ayaan raadinaynaa axibatii fillah. Beteriga markii anaga aan kolkolaaraynay, afar xabo beteri ah min 200 ambeer ah iyo afar xabo solar ah min 250 watt ah. Afar xabo solar min 250, 200, 500, 1000 watt waay. Solarku waa 1000 watt, beteriyaashuna waa 800 oo ambeer waaye. Masaajidkaasaa loo gelinaya, ma fahmino? Isheeg adiga marwaxadihiisa, nalkiisa, aftiinkiisa habeen iyo maalin, intaas ayaa magaranaysaa ku filan. Bateriga aadka ugu fiicanna ingaransiyada uu haysto waa 5 sano iyo ka badan, 5 sano iyo ka badan. Qaaraa 10 sano waa la dhahayay, laakiin 5 sanoba haddii la helay kifaaya waaye. Waa fahanteen ma aho? Calaa xabadkii bateriga 200 ambeerka ah waxaa la gadaa $230 ayaa la gadaa. Afar qofood oo waxaan rabaa ahlu iimaan ah min hal bayteri dar Ilaahay inoogu iibiya $230, dar Ilaahay u soo baxsada. Waa afar qofood min 230, waxay noqonaysaa axbaabii fillah, afar lagu dhuftay 230, $920 waay axibatii fillah. Haddii hal qof waa qaadana uu dhaho waa $920. Inta ii dhig. Waxaa kuu soo baxa ee kuu soo haray solarkii 250 watt. 250 watt waa 500. Labadii 150-ka watt waxaa la gadaa $200. Yaa salaam! Isagana waa afar xabo, $200 ayaa la gadaa, waa $800. Afar xabo lagu dhuftay 200, 800 waay axbaabii fillah, $800. Tii hore meeqay ahayd? Awal waxaan haysanay 920 ayaan haysanay. 920 haddii lagu daro 800, musqushii iyo boosneerkeedii iyo albaabadeeda iyo shubkeeda iyo katikatigeeda waxeedana 700 ayay ay ahayd. 700 Masaajidka walaalayaal intuu u harsan bishan gudaheeda waa intaan keliya. Intaan isku dardareynaa marka. 920 lagu daray 800 lagu daray 700, $2,420. Masaajidka walaalayaal wuxuu u xayiran yahay oo u xiran yahay, albaabadiisa ay isugu dhacsan yihiin oo qafilka uu ugu dhegan yahay 2,420. Gogoshii way taashaa, sameecadihii, mikrofonadii bannaanka iyo gudaha iyo raadiyihii waa diyaar. Gabar baa ballan qaaday, ayada ayaan ka rabnaa. Baraagtii waa diyaar, manaaradii way socotaa, waa la rinjiyeeyey. Masaajidkii waa complete. Furitaankiisa waxaa ka dhiman bishan gudaheeda 2,420. Waa 25 qofood walaalayaal, waa 25 qofood min $100 dar Ilaahay u soo bixiya waaye. Hal qof ahlu iimaan intuu indhaha uu isqabto 2,420 ma aho. Sheekh Rimiyo waa kaasa faatixada ahla imaro dhahayo way dhici kadhaa. Waa fahanteen soo maaha? $2,420 ayuu masaajidka u xiran yahay walaalayaal, guriga Ilaahay ayuu u xiran yahay. Wax kaloo maanta inaga maqanay ma jirto. Waa $2,420. 25 qofood ayaan halkan uga wacaya walaalayaal, min $100 dar Ilaahay u soo bixiya. Lambarka masaajidkana waa idiin soo qorayaa, lambar kaleentana waa idiin soo qorayaa walaalayaal, ku soo tartama. Lambarka masaajidka ayaa ugu horreeya, waa kan +25261 marka la dhaho waa 2 40 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayana waa Masjid Nuur Beerjiron. Ma iga haysaa? Magac lambar kale ka hooseeyo waa +25261 marka la dhaho waa 1 kale 30 49 10. Magac EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxaya waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim. Labadaas lambar walaalayaal kaa doontid ku soo tuur. Hadduu kan masaajid kaa diido, kan hoose oo aniga aan leeyahay ku soo tuur, wixii Ilaahay kaa soo qaado. 25 qofood waaye, weliba 24 qofood waaye, hal qofood oo bixinayo $20. Waa fahanteen soo maaha? 25kaas qofood min $100 dar Ilaahay u soo bixiyo ayaan halkan uga wacaynaa. Yaa way qof koowaad oo noo bilaabayo, Ilaahay uu ka ilaalinayo sakaraadka iyo su'aasha aakhiraad iyo siraadkii la marayay, Ilaahay ka dhowraya, Ilaahay caafimaad ugu bedelayo xanuunkiisa, guur xalaala Ilaahay u sahlayo, awlaad baariya Ilaahay siinayo, yaa sharci hadduu ka maqan yahay Ilaahay ma garanaysaa uu siinayo, ciriiriga uu dareemayo Ilaahay uu ka qaadayo, yaa cabsida uu dareemayo inuu Ilaahay uu ka qaadayo. Yaa waay qofka koowaad noo bilaabayo? Masaajidkii oo dhan waxaa ka dhiman walaalayaal waxaa waaye 2,420. 25kaas qofood min $100 dar Ilaahay u baxsada ayaan halkan uga wacaynaa biidni Illaahi alkariim. Caawa hadduu Alla yidhaahdo 6 saac markay tahay, 6 saac buuro ah, TikTok ayaan soo galayaa live insha Allah. TikToka ayaan live soo galayaa, 25kaas ayaan ururinayaa. Qofkii magaranaysa ka qayb qaadanaya ka soo qayb qaato, qofkii si gooniya iisoo wacaya iisoo waco, waa idinka dul sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si asluub ayaan ula hadlay. Videogii kuwii uu ahay ma ogi, waa idin soo muujin lahay, commentiga waa idin soo bandhigi lahay. Waxaan dhahay gabadhan social mediaha ka jooji walaalkaygiyow, gabadhan ma fiicno, hana soo muujinin, Ilaahay dhibka kaa koriyo, laakiinse maalin aan maanta ahayn ayaad fahmi doontaa. Maalmahaas wixii ka dambeeyey horta waa uu ka joojiyey. Marka ma aqaanin markaas inuu ka joojiyey in kaleenta ma sheegi kari, laakiin hadda waxaan maqlay keliya aan ku soo buraarugay isagoo dhahay gabadheedu way xanuunsan tahay, bishiiba laba kol haddaan lagu soo boodin saddex kol ayaa lagu soo boodaa, toosaan u shaqaysan la'ahay ayuu dhahay. Gabadhii way dhacday ayaa laleeyahay uu dhahay. Ilaahay horta ha u caafiyo, faatixada waan u marnay. Laakiin Maxamed qofkii wiilkii gabadhiisa yar soo bandhigayay ee quruxda badneed ayuu u soo degay. Baabaa isku tashana wuxuu dhahay inaad waanadaas qaadato waad ku qasban tahay. Anna waa uu saddexaynayaa wiilkan, magaciisa makasaay, waa wiil yar, gabadhiisa aaday uga eg tahay. Marka hore way ka caddahay lema ogi, aad ayay uga eg tahay indhaha shiinnimada iyo Ii sheeg adiga, salada maa la dhahaa, ma aqaan. Kolley aaday uga eg tahay afka iyo dhan kasto aaday uga eg tahay. Waa isaga oo yariis laga soo dhigay le waaye, ma fahanteen? Walaalkayow, gabadhaada inaad dhashay waaba loo jeedaaba, waad dhashay maho, laakiin videogii ugu dambeeyey ha kuu ahaado. Haddii aad ka saari kartid oo Baaba Isku Tasho wuxuu dhahayo, hadalkuu kuu sheegay aad qaadan kartid, way fiican tahay inaad ka saartid, way kuuroon tahay. Laakiinse aniga waxaan ku dhihi lahaa gabadhaan marnaba ha soo muujinin. Axibatii fillaah, ilmahaasi oo lasoo horkeenayo, lasoo bandhigayo, waa laga fiicanya. Axibatii fillaah, waxaan dhihi lahay khaasatan ilmaha aan magaranaysaa adkaarta akhrisan karin oo aan Xirsi xiran karin. Walaalayaal, videogan waxaan magaranaysaa aan anigana digniinta aan ku kabayaa labadan qofood walaalahayga ah, Maxamed iyo Baaba Isku Tasho. Digniintii ay bixiyeen ayaa ana xoojinayaa. Wiilkan walaalkeena ah gabadhiisa soo bandhigayo, waxaan leenahay walaalkayga qaaliga ahayow, ha yeelin, ka joog, waanada walaalahaaga qaado intay goori goor tahay, insha Allah. Intaas ayaan uga baxayaa, axibatii fillah.